Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa channelkeena Nala Dawaalo Family. Maalin cusub ma dheheyno, waa isla maalintii Jimcada ahayd, waa isla fadhigii muuqaalka cusub, wuxuuna noqonaa part two barnaamijkii aan uga hadlayay xanaanada caruurta ama ilmaha iskoolka bilaabi rabo amaba iskoolka bilaabay ee waalidkooda markay doonaan ka cararayo. Maasha Allah, barnaamijkii part one-kii intii aan ku dhihi lahayn waa kusoo dhahnay. Haddii kan uu yahay kii kugu horreeya aa aragtid ee part two iyadoo ku qoran aa iska daawanaysid, lama rabo. U noqo part one-ka, si fiican usoo daawo. Muxuu ahay? Leanna cashirkan cashiraa ka horeeya, cashir cashir ka horeeyo lama qabsan kartid, dhex kale ma qabsan kartid. Taas waa tilmaantii iyo tusaalihii. Part two waxaan uga hadli doonaa halle kusoo falanqeyna xagga ooga soo hadalno, dhinac kasta, aragti kasta, aragti kasta aan ka keennay. Midda labaad oo keeni karto, ila tii koowadaa soo ogaanay, dib uguma noqonayno. Midda labaad oo keeni karto isleeyahay waxay tahay inuu ilmahan xanaanada ku daaho oo waqti badan uu joogo, oo yacni uu kugu caroodo. Subaxii oo kale 8-daad aa keenaysid, amaba adiga aad 8 shaqo gashid ama 7-da shaqo aad gashid oo xilli kasii horo aad geynaysid, hadhow markaa kasoo baxdidna aad gurigaada intaa imaatid, xoogaa aad gurigaada joogaysid ama meelo kale aad soo maraysid, kusoo daahaysid, ama suuqa kan aan kasii gaarsiiyo, kan aan kasii gaarsiiyo, ilmihian hadhow doonana ee ilmihii ay ku daahayno cunug ugu dambeeya ama cunug muxuu ahay saddexda ugu dambeysa uu ka mid yahay ee xanaanada laga wado, albaabadii dhan iyadoo lasoo xiro, qoftii hayse xataa ee dhararaysa isdhehaysa mar un yaa kaa wada, ileen shaqaalihii marba midaa baxaa, marba midaa baxaa, waqtigay kusoo galaan, waqtigay ku baxaan. Hadduu ilmaha waqti uu ku galo, waqti uu ku baxo uu lahayn, saacag intaa iska geysay aad dhehaysid dhibkiisa xagga hayga jiro ama howlo badanaan ka qabsanaa, intu muxuu ahay cid iisii celinaysa ma lahane, ha iska jiro, uu ku raago, way keentaa inuu kaa cararo. Maxaa yeelay xiriirka idinka dhexeeyo wuu sii yaraana, maalin maalinta ka dambeysa sii yaraana, wuxuu la qabsanaa muxuu ahaa inuu dadkaas waqti badan uu la qaato, amaba caro adi uu kuu qabo uu muxuu ahaay uu taasna way dhalisaa, uu yani care uu ka qaado daahistaas meesha uu ku daahayo ee waqtiga badan uu joogayo way dhalisaa. Maxaa yeelay connectionkiina yaraanayo. Midda kale oo saddexaad oon isleeyahay ilmaha inay muxuu ahaay nuucaas ay sameeyaan waxaa keeni karto yani ilmaha guriga ku hurda bagto oo saako yani xalay markii la seexiyey ilmihii ilaa waaga uu ka badiyo sii jiifaayo ilaa 3 saac, hooyadii aabihii ay dhahayn hadduu hurdaayo way fiican tahay, ha iska hurdo, ha iska hurdo. Ee markuu soo kaco 3 saac iyo bar, 4 saac camal la geynaayo, yacni 10-ka subaxnimo ama 9-ka subaxnimo ama xataa 8-da la geynayo, laakiin xalay intuu hore u seexday dhowr saacadood xaloo dhan hurdaayay, haddana muxuu ahaay waagi markuu baryey hurdo sii helay, waqti dambe la geeyey. Ilmihii hore saaka alsay la keenay, 6-dii la keenay ama 6-dii bar la keenay, 7-dii la keenay, iyo cunugaan oo guriga ku hurda bagtay oo aageysay islama falgali karaan. Oo maxaa yeelay ilmahan cayaar iyo energy iyo wax walbuu hayaa oo ilmahaada ahoo guriga aa ku daahaysa oo guriga ku hurda bagtay. Ilmihii meesha joogayna muxuu ahay waa ilmo saaka hore loo keenay, la cayaarsiiyey, wax bartay, kadibna banaanka markii cayaartii loo soo bixiyo ee cayaaraan lasoo xareeyo, hurdo diyaaro ah. Ilmahaadin energy aad u hayaa oo wuxuu rabaa meeluu ku burqiyo. Ilmihii kale markii la seexinayay ma seexanayo oo ma rabo, kadib cayaaruu rabaa oo maanta dhan uu cayaaro. Marka taas laftirkeeda aadaan uga wacyigeliyaa oo walaalihii markaas toos iyo lasoo hadlay ama su-aalaha ay ka dhasheen oon ismaqalnay, muxuu ahaa, waxaan kula taliyey ilmaha in hore hore loo kiciyo. Cunug walba markaa hore u kicisid waa markii maalintiisana ay wanaagsanaanayso. Laakiin cunug intuu muxuu ahay sariirta ku raagay, 9-ka subaxnimo ku gaaray ama 10-ka ku gaaray, xataa dhadhanka afkiisa isbedelayo. Si kasta uga soo cadaysid oo cunto u rabootid, maxaa yeelay dheefshiidkii xaloo dhan yacni nasanayay, xilliguu diyaar u ahaan lahaa inuu shaqeeyo subaxdii ilmihii oo firfircooni iyo raashiinkii iyo waqtiguu qaadan lahaa, wixii oo dhan adi aad tiri ha iska hurdo, ha iska hurdadaas. Aadaan ugala taliyaa waalidiinta oon yidhaahaa ilmaha hore ha loo kiciyo. Subixii hore markii loo kiciyo waa markay maalintoodana ay wanaagsanaanayso, lafalgalida dadka kaleentana ay u wanaagsanaanayso, uun keenaynin care iyo waxo. Kadib ilmihii wuxuu noqonaa markaad subaxii hore u kicisid ilmo daalan oo hadhow xanaanad markaa kasoo wadaysid guriga soo raboonayo.
Laakiin markaa gurigii inta ku hurdabagi 10-kii oo kale aa geysid ee energy u hayo, cayaar hayo, ee haddana aad doontay 3da galabnimo oo kale, weli ma soo wadi kartid, sababtoo xilligu cayaari lahaa hortiisaa la cayaaray, xilligii la seexanayo lee geysay ama xilligii la cunteynayo 10-ka kale, 10-kii barkaa la cunteeya, iyadoo la cunteynayaa geysay xilligii cuntada. Haddana ilmihii cuntada markay cuneen waa la seexiyey, cayaar ma haysto oo weli uu cayaaro oo ilmihii hurdaaya, ilmihii kala hurdaaya, saas uu ku cishcishmaa. Ilmihii markay soo kacaan isnaygii wixii la cuno ee 2da duurnimo, labadii barka banaankaa loo soo bixinaa. Markaas leewaa markay ciyaarta u bilaaba rabto cunugaada, adigana xilligii asaga ahaayaa rabtaa inaad doodid, waa iska hor imaanaysiin. Taasna ilmaha hore hore u geey, hore hore muxuu ahaa usoo wado ilmaha. Marka oo hurdada guriga ku hurda bagto, eedana way keentaa oo ciyaarteed ka dhexgalaysaa oo ka hor istaagaysaa. Sidaas aawadeed way diidayin inaad guriga aad keentid. Midda afaraad, yacni ilmaha aan lala sheekaysanin guriga markay imaadaan way keentaa eedan. Guriga markaa keentid ilmihii inaad waqti siisid, aad la sheekeysatid, aad la fadhiisatid waa loo baahan yahay. Haddaysan helaynin meeshaas bulshaawnimay ka raadinooyin. 4 jir waaye, 3 jir waaye, 2 jir waaye, wuu yaryaa dhoweysa may. Subxaan Allah, cunuga markuu banaanka soo dhacaayo, dhalanayaba oo hawada oxygenka banaankaba uu urinaayo, dad ugu baahan yihin, dad ugu baahan yihin. Qof aan qof u baahnayn ma jirto. Way ku dhashaan ilmaha inay connectionka dadka kaleento iyo xiriirka dadka kaleento. Aadanaha biology ahaanay ugu dhashaan inay qofba qofka kaleento uu u baahan yihin. Adi marka sanadoo jiraaye, 2 sanoo jiraa, dad la qabsi iyo waxaas iyo sheeko ima yaqaan ma ah. Ilmaha haddaysan sheeko gurka ku helaynin, meesha ay ku helayiin way ku raagayiin, wayna rabaan, sababtoo naxariis iyo raxmad iyo in la dhegaysanayo waxaasoo dhan meesha ay ku arkayiin. Midda shanaad, dhegaysigii ay noqonaysa iyadan, yani dhegaysi la-aanta. Haddii ilmaha aan wixii maanta dhan intuu kaa maqna uu soo guurinayay daa ka dhegaysanaynin, iyadana taasna way keentaa oo waqti aan ku dhegaysana aan lahayn. Dhegaysigii aan haddana aan kasii wacyigeliyaa waalidiinta. Waxaan idhahaa, yani waalid oo dhagaha wax ka dhegaysta maanta mise waalid indhaha wax ka dhegaysta? Haddii waalid oo dhagaha wax ka dhegaysta aad tahay, macnaha ilmahaada hadhow ma ku jeclaysanayin, mana raboonayin inay xataa ay wax kula wadaagaan. Waa ismashquulinaysaa oo dareenkaada iyo focuskaada meel kale uu jiraa, aa ku mashquulsan tahay. Waxaana rabtaa inaa ilmihii aad dhegaysatid. Hadhow wixii aad dhegaysanaysa way ku dhaafeen, way ku dhaafeen, way ku dhaafeen. Waxaa laga yaabaa inuu ilmahan jawaabkaa sugaayo, waxaa laga yaabaa inuu uu feedback sugaayo, waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahay wixii aad uu kuu sheegay aad ku ammaani lahayd. Ha adiga intaasoo dhanba kuuguma socdaan. Haddii laakiin wixii aa haysay intaad dhigtid, aad soo hor fadhiisatid ilmihii ood la fadhiisatid, ood dhulkii lasoo fadhiisatid ama kursigii lasoo fadhiisatid, ood si fiican u dhegaysatid, qofaan adiga ahayn dhegaysta ahaan ma raadinayo. Haddii aad dhegaysan weysid laakiin ama dhagaali aad ka dhegaysanaysid, indhaha contactiga wax lagu dhegaystaa. Ani hadda waxa waaye waa nila hadlooyaa, indhahayga cameradan ku haya. Haddii aan camerada ku haynin oon meelahana iska fiirna aan iraa, focuskii wixii aan ka hadli lahay xataa inaan iloobaa laga yaaba. Maxaa yeele waxa aan ka hadli rabo waxaan rabaa inaan halkan kusoo aruuriyo oo dadkii aan u sheegi lahaa inay i hortaagan yihiin, aan saas ahaan u duubooya. Ka waran marka ilmahaadii oo adoo jikada ku jirtid oo mashquulinaysa, wax alle waxaa haysid dhig. Hadduuba cunugan ku yiraa "Hooyoy" ama "Aabow" uu soo yiraaho, hadal kuu wado, dhig waxaa haysid, dami dabka, wax kaa ordaaya ma jiro. La fadhiiso, dhegayso, si fiican u dhegayso, contact si waxyaaba fara badana muxuu ahay aa ka helaysa oo aad u fara badan. Dhegaysi la-aanta iyadana way keentaa oo muxuu ahay oo ilmihii inuu wax dhegaysto uu raadinayo, amaba wixii uu sameynaya cid ku ammaanaysa uu ku haysto meesha. Wiifo kaliya hadda saas saas yiraa, "Wow," saa u wiifis khatar, alaab yar saas ku gelina, wow, adduunka wax baa kusoo kordhi rabta oo saasaa yeelaysaa. Hooyo aan hooyada ahayn markay saas ku dhahdo, hooyada adiga ku dhashay ee waqti ku siinaynin, nafta ixtiraam waxay raadisaa, muxuu ahay, raxmad iyo in la ixtiraamayo iyo ciddii sharfaysa. Sanad hadduu jiro ciddii sharfaysa uu rabaa. Marka taasna inaan muxuu ahay aan ogaano. Waxay ilmaha isgilgiliya, ah, waxaa qurunkahood bixinaysa beera yar yar meelaha kusoo abuurayiin, way ku keenayiin: "Beertaan arag, waa soo abuur, kaale arag, jikadaan dhiganaynaa, inaa aan daawanaan rabnaa, aadaa soo abuurtay, qurux badana." Wariga dheere waxaan xunoo dharaaya markaad tiraahid, qalbadii ilmahoo dhan aad qamka siinaysa, aad ka xiraysaa. Waxyaroo saas kugu soo qabto kutusa, arag si aan u sameeyey, quruxaa naga dhaaf, ma rabne. Waxyaabaha negativeka oo farada badan oo aan ka horkeenayno, weynay ilmahaada wax alle waxay isku qabtaan, waxay sameeyaan, waxay abuuraan, waxay yeelaan. Wow, kan wuxuu mudan yahay inaan sariirta tooskeeda aan ku dhajisto, kan wuxuu mudan yahay inaan jikada meesha aan muxuu ahay mar walba ka arkaayo aan dhigto, kan wuxuu mudan yahay. Ha wuu iswaweynayna ilmihii, meel isgee waayna, gurigoodana wuu soo cararaa. Laakiin wixii adi oo ilmihii oo sameeya markaa saas ku tiraahd oo xaggin la yiraaho Kaale arag waxaa samaysa adigaa wuu hayehe. Marka dhagaysigu ahaa midda shanaad. Midda lixaad, yacni ciqaabta. Ciqaabta tusaale ahaan, shalow kaa cararay, markaa doontay xanaanadii aa ka doontay, uu kaa cararay. Markaa soo wadaysida waxaa soo ciqaabaysaa ilaa jidka aa soo maraysiin, ilaa guriga aa ka imaatiin oo dhan waxaa kusoo ciqaabaysaa: waaye adigii ka carartay, adigii dadkaas iga carartay, adigii kan iga waxaysantay. Iyo hadal ciqaabka, hadalna ciqaab waa ku sameynaa, waxaana waa ku sameynaa, muxuu ahaay, ciqaabtii kaloo hadda oo la yaqaanin waa sameynaa. Waxaasoo dhan ilmaha inay kaasii cararaan, kaasii dheeraadaan, dhabarka kusoo aadiyaan maana wax kuusoo dhaweynayo ma jirto. Annagana waxaan aaminsanahay ilmaha markaa cayno ama aan canaanano ama aan ciqaabno inay yihiin dadka ugu fiican baarayaasha, hadhowna wax qaban doono. May, way kaasii cararayin. Wax kastoo ilmahan aa ku ciqaabtidna waa waxa ay usoo dhawaanaynin oy raboonaynin. Anigaa iga cararay miyaa iyo waxaasoo dhan. Taasna way keentaa. Waxaa hadhow meesha ka baxaya marka isu soo dhawaanshihii, oo waxaa dhalanayo dhahay Sudan belka wax la yidhaha, oo ah yacni in laisku soo dhawaado. Adiga ilmihiina isku soo dhawaatiin, meesha way ka bixaysaa. Wax kasta oo kuu sheegi lahayna meesha way ka bixaysaa. Jacayl iyo raxmad iyo leanna ilmihii waalidaan unahay, waan jecelnahay, subxaan Allah, qiyaas male jacaylka aan jecelnahay. Hadhow waxay comparison, yani isbarbardhigayiin jacayl iyo xanuun meel misla gali kara, misla gali karaan. Ragkaas ayo rig ayo kib, yani kibu ma noqon, xanuun ma noqon karo jacaylka. Wax u sheeg. Waxaa kaleentoo keeno iyada laftirkeeda oo hadda midaan igu xigta keenayso, ay dhehaysaa haddii tusaale ahaan markii ilmihii aad soo waday sidoo kale ay ku diidaan, ay kaa carcararaan, haddii aad dhehaysid ballanqaad, ballanqaad waa midaan ballanqaadyo aa u ballanqaadaysid: markii aan guriga tagno anaa sidaan kuu sameynayo, anaa adiga kan ku yeelayo, anaa adiga banaanka ku geynayo, anaa adiga meeshaas kusii marsiinayo, anaa adiga suuqan kuu waxeynayo, kan iyo kanaan kuu gadaa. Ballanqaadyo oo aad ku xiraysid, muxuu ahaay, meeshaan cunugaan ma kasoo bixi karaa keliya. Shuruudeen aad shuruudeynaysid in ilmaha meesha markaa kasoo wadaysid shuruud le aad kusoo wadaysid. Ilmihii hadhow wuxuu raadinaa keliya wixii aa u ballan qaaday ama shuruuddii aa ku xirtay. Ma rabo, kuma soo baxooyo garaad ah in gurigoodii uu u socdo ilmahan uu usoo hoyanooyo. Ee wuxuu kusoo baxaa ballamadii iyo shuruudihii lala galay oo ahaa kan iyo kanan kuu sameynaa haddaa ciyo igu soo carartid markaan aan kasoo baxayno xanaanada iyo markaan kusoo doonood i aragtid inaad soo carartid, kan iyo kanan kuu sameynaa. Ballanqaadyadii iyo shuruudihii markii aan sameyno, haddana waxaa jirta waa ka bixaynaa ballanta iyadan oo maanta kugu soo raacay sidii saas miyay samaynaysaa, hayo waaye, shuruuddii aa laisku soo raacay iyo ballantii. Meelihii aad tiri waa kusii marsiinaa, markii lasoo maraya dhehaysa: waryaa xaggan kaaga soo wadaay moogiye inaan kuu wado maa umalaysay, edab malihide, anaa iga cararaysaa miya? Yala arrintii shuruud adoo samaysay, adoo ballanqaad samaysay oo weliba qalad ay ahaayeen tallaabooyinkii. Meeqa qaladaan ku jirnaa? Adoo markaa doonaysa emergency iska dhigtay, adoo focuskii aan saaraynin oo teleefonkii ku mashquulsan, adoo markii meesha aad tagtay robot aan qaadanaynin oo la istaagaynin oo ilmihii ilmiyo waxa waaye aad tusaynin inaa imaatay, laakiin aadan weli asaga aad wadi rabin, howlihii kale iyo robotkii iyo alaab aruuriskii aad isku mashquulinaynin, adoo qaladkaas ku jirtid oo toos asaga ilmihii ka aaday, adoo muxuu ahaay shuruud kusoo waday oo tiri saan saan haddaa samaysid saanan kuu sameynaa, marka i arkaysid haddaa soo orodid, muxuu ahaay, aad soo ordi weysid, tan iyo tan ma helaysid, oo shuruudaysay oo ilmihii markaas shuruud uu kusoo ordaayo uu kugu soo raacayo, adoo weli ballanqaad samayso tiri marka iisoo orodidoo isla markaas aa ii imaatid meelo kale aan ku marsiin doonaa. Shan shuruud, yacni shan kala duwan oo qalad adoo ku jirtid, yaa meelihii aad ballanqaaday markii lasoo agmaraayo haddana aad diiday aad soo agmarsiinaysaa. Waxyaabaha keenay kamid tahay. Haddana gurigii markii la yimaado ciqaabaa ugu daraysaa, dhehaysaa aniga ilmaha mar alle markaa wixii ay sameeyeen bedelkeeda aad ku ciqaabtid, ayagaa qalad ku jiro, adi qaladka kusii sixin. Mar alle markaa ciqaabtid waa mar alle markii muxuu ahay uu ilmaha uu kaasii fogaanayo. Tusaale ahaan ilmaha waxay u baahan yihiin wax alle wixii aad ka ballan qaadid si toos ah inaa uga soo bixi kartid. Shuruudan aad ku shuruudeynaysid ilmihii gurigoodii waqtigii loo hoyanayay inay tahay, ha runta aa u sheegtid oo tiraahid waqtigii aa bixi leedaa la gaaray aabbo.
Waqtigii aa bixi leedahay hooye la gaaray, gurigaan u soconnaa, muxuu ahaay, waa kuu dhamaatay xilligii waqtigan aad joogi leed. Waa inuu ilmaha waqti leeyahay, waqti ku galo, waqtina uu kusoo baxo. Waa inuu bartaa. Hadduusan barsaneen oo muxuu ahaay waqtigii uu fiirsan karin, uu dhehaynin waqtigaasaa la isoo dooni rabaa, waqtigii la doonaya. Ilmo yar yar waxaa jira ilmaheena oo la dhigto dadkan kaleenta ah, way warsanayin bee waqtigii lisoo doonayo ma la gaari? Ha, yani hadday saacadda garanaynin, yaryar yihiin, waqtigii lisoo doonayo ma la gaari? May, waxaa kaaga dhiman saacad iyo bar. Way kusii tashanayiin, way ogyihiin. Guriga markay tagaanay waxay ogyihiin in alaabahaas iyo waxaas iyo ciyaarta iyo wixii o dhan ay diyaar u tahay, iskuma raajinayiin. Marka inta muxuu ahaay, cunug walba wuxuu u baahan yahay marka ixtiraam, in lagu ixtiraamo waxaas iyo nuuca uu yahay. Aan ixtiraamna ilmihii. Haddii uu yahay ilmo meesha isku dhejinayo, warkii ugu soo celcelino, waanadii ugu soo celcelino, wax sheegiyoon ku celcelino, waxyaabihii hore aan usoo sheego oo dhan oo aan nidhaaho manoo dhammaystiran yihiin ilmahayga, maxaa keenay inuu yani meeshaan isku celiyo, aan isweydiino. Ciqaabtii physical ahaan hadday markasta ay ugu dhacdo, waxay noqonaysaa hadhow inuu physical contactigi inuu meesha uu ka baxo, oo hadhow usoo dhawaanshahaado dhanba uu u arko inuu xanuun ka dheefayo. Marka usoo dhawaatidba xanuun maskax iyo xanuun muxuu ahaa oo taabasho inay imaanayso. Intaasoo dhan marka ilmihii wuxuu sameynaa marka kasii dheeraansho, kasii dheeraansho, kasii dheeraansho. Midda muxuu ahaay sagaalaad waa cabsi, inuu ilmihii kaa cabsanayo. Anaga waalidaana inay ilmaheena naga cabsadaan lama rabo. Waxaa keeni kara inuu ilmaha kaa cararo. Saaka markii la imaanayo oo kaleento inaad kula sii dardaarantay oo aad tiri, haddaa maanta markaan kusoo doono, xilligan kusoo doono, ama aabba uu kusoo doono ama hooyo ay kusoo doonto, labada waalid kii geeyay kii kaleento uu kusii dardaarminayo cunugan, haddaa hore uga soo carari waysid, aabba markuu hadhuu kusoo doono, hooya markay kusoo doonto, haddaa hore uga soo carari waysid ee guriga warkaas uu yimaado ee la yidhaaho maantan wuu cararay, ta kugu dhici doonto waad ogaan doontaa. Laakiin markaan kusoo doono iisoo carari waay. Guhaadkaas guhaadaa la yidhaaha. Guhaadkaas iyadoo oo yaalo ilmahaada markii maalintaas oo dhan meesha uu joogo, dadka ula joogo dad academy, adigana aad intaas kusii sagootisay, khalad aad weyn, khalad aad weyn. Xaggeena laga gaaray? Maxaa dhahnaa? Waxbaana la yeelay keliya ma dhahno. Intee arrintan laga gaaray? Calaamatul madara fi saxaab, maxaa qaldan? Ani waalid ahaan maxaa iga qaldan? Ma fiirino. Cunugiyood usii guhaaday yaad u geynaysaa dad academy ah, haddana cunugii oo aad sii dhaawacday, yani muxuu ahay, qanjiirisay, aa u geynaysaa dad academy. Hadhow waxaa dhehaysaa cunugeyga si qaldanaa looga hadalsiiyey. Maxaa looga hadalsiiyey oo loo wareystay? Ha, ilmihii guhaadka awgaade gocashay la noqonaysaa, geltinimuu dareema. Dhibaatadii shalay cararkii hooye uu ka cararay, aabbo uu ka cararay, haddii maantan uu cararo waxa dhici doono guriga ka dhici doono wuu intaasu mana qaado, wuxuu qaadi karo ma aha. Ilmeheena ma qaadi karaan waxaas. Oo hadhow muxuu noqonaa? Xataa ilmihii cayaarayo hool ku jiro inuu wixii ay kusoo dhacaan, uu soo gocdo oo maantana muxuu ahay gocasho ahaan ugu soo noqnoqoto, la yiraha marka dambe maxaa kugu dhacay? Sidii shalay ma tihid maante, saa shalay u ciyaaraysid maanta ma ciyaaraysid, farxaddii shalay kaa muuqato maanta kaama muuqato. Muxuu ahaay, marka taasoo dhan feejignaan aada u xooganay ay u baahan tahay. Waxay keentaa hadhow trauma inay ilmihii ku noqoto, oo ah wax la rabay in laga hadlo oo la saxo oo dhaawac ahayo ilmahan haayo oon dhayid u baahnay oon dhayid helin, wuu kasoo goconaa. Kasi kalamaton trauma waa dhaawac aan dhay loo helin. Maanta dhan ilmahan wuxuu raadinaa wixii saxda ahay, animaa haysta mase waalidka haysto? Sababtoo ah waxyaabaha uu ilmahaan rabo dhan adi lama arkaysid. Wuu kaa qaxaa ilmihii. Annaga maxaana soo qaxi? Ha, waa inaan iswarsanaa. Ilmihii wuu kaa qaxaa. Annaga dad waaweynaan nahay, waddana anaga lahaynaan joognaaye, maxaana soo qaxi? Maxaan usoo qaxnay? Ha, qofka meesha uu amni ku haysto, cunuga waa inuu gurigooda nabadgelyo buuxda uu ku haysto, waa inuu ixtiraam buuxo uu ku haysto, waa inuu cabsi la-aan ugu noolyahay, waa in muxuu ahaay dhegaysasho uu ku haysto. Waxaasoo dhan ilmaha markay haystaan kama cararayiin. Waa in laisweydiiyaa, maxaa ilmahayga ay ka cararayiin? Ilmaha waxay ku cararayiin cabsi, guhaad. Maanta dhan waan u malayna inaan wax ku tarbiyeynayno. Maahan tarbiyo. Tarbiyadu waxay u baahan tahay waxyaabo aad u fara badanoo in badanna waan kasoo hadlaa. Cajalooyinkayga gadaal u daawo, isweydii: annaga waaweyn maxaan soo qaxi? Dad waaweynaan nahay, Alle meeshaan adduunka aan ka degno oo ku noolaan karnaa. Adduunka inta wadan uu yahay, meeshii aan degno, haddii dhagax keliya xataa wadanka uu yahay oon biyo lahayn, oon waxa lahayn, oon bad lahayn, ha waa meesha adduunka aan ka tagno. Dad waaweynana qofkii markaas is aaminsan wa ee aan aaminsaneen keliya Australia markii la igeeyaan noolaana, ama Canada markii la igeey, ama Maraykanka markii la igeey, ama Yurub aan tagay keliyaan aan noolaana, qofkan aaminsaneen ee aaminsan haddii bad korkeeda la geeno inuu noolaanayo, berri korkiisa oo dhagax haddii la geeno uu noolaanayo, ee is aaminsan waan noolaan karnaa. Iyadoo ay saas tahay, maxaana soo qaxiyey annaga? Markaan soo qaxayna maxaan usoo qaxnay? Sabahaan usoo qaxnay waxay ahayd inaan amni raadinayno oon amni rabno. Haddii cunugaada guriga amni uu ku haysanin, saad usoo qaxdo u qaxa. Waa hadal clear, isu qaris maaja may. Hadduu amni gurigaada u haysanin, saa u qaxdo, adi usoo qaxday uu qaxa, amnigaan raadinaya dhahay. Markaan soo qaxayni badankeen hantiyaan raadinayni iyo waxaan rabnay inaan wax dheeraad aan helno, hantiyaan raadinayni. Cunugaada guriga cayaar hadduu ku haysanin, booskaasay galaysaa, wuu kaa qaxaa, wuxuu u qaxaa meel uu ku cayaaray inuu uu helayo iyo meel uu ku firaaqaysto. Ha, waxaan raadinayni markaan soo qaxayni horumar iyo wax cusub inaan baran ilmihiina. Midaas mid lamid ah maanta shalay waxay ay ku dheeleen wax ka bedelanay meesha ku haystaan. Sidaas aawadeed adig kaaga qaxaa, wuu kaaga cararaa. Midda afaraad, waxaan raadinayni qaarkeen waxbarasho oo waxaan dhahayni jaaniska xag ka raadso, waxbarasha xag ka heli kartaa, kanaa ka heli kartaa. Waxbarashadii iyo annaga aan usoo qaxno raadinayni midaas mid lamid ah, wax cusub inuu barto oo waxbarasho uu rabaa, intaasuu kaaga qaxaa. Gurigii shalay hal geedoo qaylinaya soo gadi, geedkii lee la haastaa sanad, 2 sano si lee cunug ku celcelinooya ma rabo, wax kaloo cusub uu rabaa. Wixii way duugoobayin 3 bil ilmaha, 2 bil wixii ay haystaan ma danaynayiin, ma xiisaynayiin, wax kaloo hor lay rabaan. Adigi ma soo gadoysid, lacagtaada meel kale ma qaadateen, ma qaadateen ay ku socotaa. Kadibna muxuu ahaa, ma idin soo gaartay intaa dhehaysid, ilmihiina hadhow ayagana wax kale ay raadinayeen ay rabaan. Waxaan usoo qaxnay, waxyaabihan usoo qaxnaan rabaa inaan aan dul istaago qayb ka mid, ixtiraam iyo sharaf anagoo raadinayno oo qaarkeen la abuse gareeyey oo la dhibaateeyey oo muxuu ahaye la yasay oo la yeelay oo la yeelay oo la yeelay oo la yeelay, oy diidan yihiin maxaa la ii ixtiraami la'yahay, maxaa la ii sharfi la'yahay, qofkaan ahay maxaa la iigu qaabil la'yahay. Qaarkeen saasay usoo qaxeen. Ilmihii intaas in lamid ay rabaan, ixtiraamay rabaan, waxay rabaan, waxay rabaan, waxay rabaan inta adi rabtid inteeda kaleento. Fursaddii aan raadinayn iyagan fursadaas mid lamid ay rabaan. Intaasoo dhanna marka aa isku jirto, intaasaan kusoo gabagabaynaa insha Allah. Wixii ziyaadahu ka yimaado waa isla joognaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.